Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon warkaad ku daawan doontaan ayaa noqonaya: Dhalinyarada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa isku diyaarinaya u dabaaldega 26-ka Juun, iyadoo oo goobaha loo dalxiisaga Beledweyne lagu arkayo dhalinyaro ku libisan calanka Soomaaliya. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo kaashanaya dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaa u dabaaldegaya soona dhaweynaya 26-ka Juun oo saacado qura ay naga dhiman yihiin toddobaadka xorriyadda. Dabaaldega 26-ka Juun waa astaan qaran, waa maalin ay xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi islamarkaana ay dowlad ay noqdeen. British Somaliland waxaa gacanta ku hayay gumeystaha Ingiriiska in ka badan 70 sano, laakiin arrintan waxaa lasoo afjaray 26-ka Juun 1960-kii. Toddobaadka xorriyadda ayaa looga dabaaldegayaa gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo guud ahaan dadka isku diyaarinayaan maalmaha xorriyadda ee fooda inagu soo hayo. Kahor xorriyadda gobolada waqooyi ee 26-ka Juun 1960-kii, waxaa jiray dhacdooyin iyo tallaabooyin ay ku tusinaya wadaniyadda iyo isjeceli dhex maray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyi iyo sidoo kale koonfur. 6dii Abriil 1960-kii, Golaha Tashriici British Somaliland ayaa meel mariyay qaraar ama go'aan ku saabsan madaxtinimada Somaliland iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Gobolada waqooyiga ama Somaliland si ka duwan ayay go'aan madax banaaninimo iyo sidoo kale midnimo ay ugu farxeen. Maalmo kadib, 22-kii Abriil 1960-kii, Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyay shir 6 maalmood u socday wafdigii waqooyi ee kan koonfur. Labada dhinac waxay isku afgarteen in 1da Juulaay 1960-kii la midoobo oo waqooyi iyo koonfur ay ku midoobaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in kulankaasi uu ahaa mid cadifad iyo sidoo kale walaaltinimo ay hareereysay, waayo lagama hadlin sida labada urur SYL ana waxay u qeybsanaayeen. Bishii May 2deedii 1960-kii waxaa Yurub tagay wafdi ka socda Somaliland. Safaaradda waxaa ka soo baxay in 26-ka Juun 1960-kii la gaarsiiyo British Somaliland madax bannaani. Magaalada Beledweyne oo aan ku sugannahay, dhalinyaradeeda ayaa isku diyaarinaya 26-ka Juun oo ah maalin ku weyn dalkeena iyo sidoo kale dadkeennaba. Qaar ka mid a dadka u dabaaldegaya soona dhaweynaya 26-ka Juun oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa shucuurtooda ka muujiyay 26-ka Juun, maalmaha xorriyadda ee fooda inagu soo hayo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamayaa. Waxaan rabaa inaan hambalyada 26-ka Juun iyo 1da Luuliyaba aan kala qayb qaato ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 waa idin hambalyaynaya insha Allah. Sanadkaa sanadkiisa kale guul Allah nagu gaarsiiyo.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa 26-ka Juun, waa maalin farxadeed. Marka koowaad horta waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan joognaa beer ka mid ah beeraha Beledweyne ku yaallo, aad u qurux badan, annagoo ah dhalinyartii magaalada, hablo iyo dumar, hablo iyo rag. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa maalin farxadeed. Waxaa dhalinyartaas quruxda badan, beertaas quruxda badan, intaba waxaa u soo baxnay in aan u dabaaldegno 26-ka Juun. Hambalyo, hambalyo, mar labaad, mar saddexaad hambalyo aan leeyahay dhalinyarta quruxda badan.
Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, ee munaasabadda 26-ka Juun meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Khaasatan waxaan u hambalyaynayaa ummadda heer Hiiraan. Maanta waxaan joognaa magaalada gobolka, caasimadda gobolka Hiiraan aan joognaa. Dhalinyartii gobolka Hiiraan waaye. Waxay u soo dabaaldegeen maanta inay ka qayb qaataan farxadda 26-ka Juun. Waxay u soo baxeen meeshaan u imaadeen waa dabaaldegaas. Waxay leeyihiin ummadda muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynayaa ummadda degan gobollada waqooyi oo qaadatay 26-ka bisha Juun xorriyadda, halka ay 1da Luuliyana ay ka qaadatay koonfurta Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan nahay, aan wadaagno af, aan wadaagno dhaqan, aan wadaagno diinta Islaamka, aan wadaagno yacni deegaan, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambaliyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Xiish.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkan aan ugu diro hambalyo Ku aadan 26-ka Juun oo runtii xasuus aad iyo aad u weyn inagu leh haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad adduunka ka joogtaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan rabaa si gaara inaan u idhaahdo hambalyo, kuwa reer Hiiraan iyo kuwa statekaba hambalyo inaan idhaahdo. Dhammaan waxaa inoo farxad ah inuu Ilaahay sanadkan inagu gaarsiiyey nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Runtii waa faraxsannahay. Sanadkan sanadka xigana waxaan rajaynaynaa in aan xuskan xus ka duwan oo kasii casrisan inaan xusno, insha Allah.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamsa, kaasi oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta hortagay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si codka kalsoonida ay ugu deeqaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo xaadiray xarunta Golaha Shacabka, waxaana dhammaan ku sugan guddoonka Golaha Shacabka. Kulankan waxaa soo xaadiray 220 xildhibaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanada soo xaadiray kulanka codka kalsoonida ay siiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma jirto xildhibaan diiday ama ka aamusay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u gudageli doono dhismaha golaha wasiirada xukuumaddiisa, iyadoo xildhibaanada codkooda ay ugu deeqeen.
Runtii waxaan dareemayaa, mudane guddoomiye, farxad aada u weyn kalsoonida ay siiyeen, si guud ay ii siiyeen oon kala had lahayn walaalahayga sharafta leh, xildhibaanadeenna qaranka. Isla markaa waxaan dareemayaa culays aada u weyn oo gundhigiisu yahay kalsoonidaas waxay ku salaysan tahay aan ogahay oo ah expectationska iyo filashooyinka ay iga qabaan. Runtii taas oo filashadaas oo shacabkii oo ay ayagu matalayaan iga qabaan iyo duruufaha dalkeenna yaallaa marka la isku match gareeyo ama la isu balance gareeyo, cabsi badan bay gelinaysaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay sida aad codka iina siiseen inaad ii garab istaagi doontaan. Waxaana hubaa haddaad ii garab istaagtaan in caqabad kastoo jirta aan si wada jira uga gudbi doona haddii Ilahay idhaahdo. Kaftan yar haddaan ku daranaa, waxaan codsanayaa markaan xukuumadda soo dhisana sidan oo kale Ilaahay idinkiis. Waxaan idin ballan qaadayaa sidii aan khudbadaydii horeba ku sheegay ama kelmadaydii hore, khudbad maaha, kelmadaydii hore aan ku sheegay in aan soo dhisi doono xukuumad Ilaahay idankiis tayo leh oo gabdho iyo wiilal badan oo halkanina ay ku jiraan. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa oo aad ku mahadsan tihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo galay iyo sidii runtii naftii horanimada ahayd ean kusoo shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maantana waxay maraysaa in golihii fulinta Ilaahay idankiis aada jiifkooda ansixisaan si loo soo dhiso. War badan iguma jiro hadda, xukuumadda barnaamijkeeda ayuu ku imaan doonaa warka badan iyo khudbadda badan haddii Ilahay yidhaahdo. Laakiin hadda waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad idin mahad celiyo. Waxaan idinka filayaa duco iyo garab istaag iyo saaxiibtinimo dhow oo aan ku wada shaqayno. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo howlgalo ka sameeyey deegaano ka tirsan magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dil xalay fiidkii qeybo ka mid a degmada Dharkeenley ee Muqdisho loogu geystay laba qof oo shacab ah, iyadoo dilkooda loo adeegsaday bastoolad, sida laamaha ammaanka laga helayo faahfaahino. Ciidamada booliska oo horkacaya taliyaha saldhigga booliska degmadaasi ayaa tagay halka dilka uu ka dhacay, iyadoona ay sameeyeen baaritaano, inkastoo aysan ku guuleysan in gacanta ay kusoo dhigaan raggii dilka geystay. Meydadka labada marxuum ee isku qoyska ahaa ayaa la filayaa in maanta la aaso, waxaana jiro shaki salka ku hayo in dilkooda uu salka ku hayo arrimo la xiriira dhul oo ay inta badan shaqadoodu ahayd marxuumiinta. Allaha u naxariistee. Waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon.
Warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn ayaa noqonaya: dowladda Mareykanka oo maxbuus ku wareejisay ururka Daalibaan. Ururka Daalibaan ee xukuumadda Afghanistan ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in dowladda Mareykanka ay xabsiga ay kasii daysay mid ka mid a labadii maxbuus ee ugu dambeeyay ee u dhashay dalka Afghanistan, kuwaasi oo lagu hayay xabsigaasi 15kii sane ee ugu dambeeyay. Ururka Daalibaan ayaa sheegay sii deynta dadkaasi in ay ka dhalatay xidhiidh toos ah oo ay arrintan ay ka yeesheen Mareykanka iyo ururka Daalibaan. Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa naga inta. Anigoo Maxamed Cismaan ah ayaa idiin waramayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.